Waxaa maanta imtixaanka sanadkan ee fasalka sideedaad ee iskoolada hoose dhexe isu diyaarinayo ardada iskoolka Dhaawa, halkaasi oo ay wax ku bartaan arday dhan 86. Waxaana sanadkan looga fadhiyaa in ay ku guuleysan doonaan imtixaanka la filayo inuu dalka ka bilowdo 29-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Waxaa halkan dareenkooda ka muujiyey ardadaasi oo aan maanta kula kulmay iskoolka Dhaawa oo xitaa ay wax ka bartaan ardada aragga la.
Magacaydu waa Shukri Gorofo Faliir. Aniga waxa ma arkaya marka noolnimadaydu waa natural maahana. Marka ani adduunka imaaday oo ama 15 jir mas 10 jir dadka ku dhibeel maaha. Taydu waa isku normal, waa natural waaye. Iskuulkay waxaa la yihahdaa Dawa Primary School. Waxaan wada baranaynaa aninkii ardada caadiga ah, isku meel ayaan ku wada barnaa. Alxamdulilah, 8 sano ka hor, 8 sano ka dambe waa soo dadaalnay. Waxay tabartayna, karaankeena iyo macallimiinteena oo soo goominaya head teacher, waa soo dadaalnay. Maantana waxaan joognaa maalinta ugu dambeysay. Marka waxaan filinayaa insha Allahu tacaala inaan guul ka gaari doono.
Qaabkee imtixaan ku samayn rabtaa?
Si fiican ayaan ku sameyn rabaa. Examkayda dhan waa braille liigu keena. Marka si fiican ayaan ugu diyaar garoobo. Maxaan rabaa inaan madaxda gobolka Waqooyi Bari fariin u dira.
Madaxda maxaa u sheegi kartaa?
Madaxda waxaan u sheegi rabaa, aniga waxaan nahnay dad curyaamine oo dad qaarkood familigood cidooda poor waaye. Marka maxaan rabaa dadka governayaasha, MP-yaasha, councilayaasha iyo dadka oo woman repka leeyahay, dadkaas waa dadka curyaamiinta inay garab qabtaan. Hadday dhacaan hataa inay iskuul geeyaan, ay brailka mashiinka iyo buugtii iskuulka aadan lahayn waa inay ogadaan. Sababta mas'uuliyadda ayaa ka saaran maanta, aakhirana waa la weydiin doonaa. Hadday ilmahan dhacaan, ilmahaas iskuul la geeya. Anigaan ka mid yahay, dadka kale oo North Eastern jooga, Wajeer, Gaarisa ay joogaan ka mid yihiin, waa inay saacideeyaan dadkaas oo iskuul boarding geeya, aysan geynin day.
Naitwa Ayub Hassan kutoka Dawa Primary School. Tumejitayarisha hapa kufanya mtihani wetu wa KCPE mwaka wa 2019. Tuko tayari kufanya KCPE na sisi tumejiandaa vizuri sana. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie tufanye mema, na itakapokuwa tukimaliza tutakuwa tunamshukuru mwalimu wetu Mr. Mukhtar, japo ametusaidiana mengi kuanzia muhula wa 11,000 hadi mwezi huu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
My name is Sumaya Abdullahi, coming from Dawa. So we have prepared well. So we are just waiting the exam. We thank to the teachers who, so we have prepared well, so we are going to pass.
Waxaa la yidhahaa Sumaya Maxamed Cali, waxaan dhigtaa iskuulka Dawa Primary School. Waan ku faraxsanahay maanta KCPE da aan qaadanayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul fiican aan gaarno. Ilmaha walaalahay, wiilasha iyo gabdhaha, waxaan u rajeynayaa inay guul gaaraan insha Allah.
Ma u diyaar garowday?
Haa, waan u diyaar garoobay si fiican. Waxaan kaloo u mahad celinayaa headmasterkayga oo maanta garabkayga taagan. Insha Allah guul waan gaari doonaa.
Imtixaanka iskoolada hoose dhexe ayaa dhammaan iskoolada dalka ka bilaaban doona maalinka Talaadada ee 29-ka bishan Oktoobar ku beegan, waxaana lasoo dhammayn doonaa 31-ka isla bishan Oktoobar. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.